Waxaana wanaagsan idil ahaantiinba akhyaarta iyo saaxiibada hawada nagala socdo meel kaste oo aad joogtaanba, waxaan idin leeyahay soo dhowaada. Sida aynu wada ogsoonnahay, dagaalka ka socda waqooyiga dalkaasi Itoobiya, gaar ahaan ka Axmaarada, waxaa in dhowaalaba ku maqnaa oo qayb ka ahaa dagaalkaasi cutubyo ka tirsan ciidamada gaarka ah ee deegaanka Soomaalida ee loo yaqaano Liyu Bolis. 10-ka bishii Juulaay ee sanadani ayay ahayd markii cutubyo ka tirsan ciidamada ah ee dowladda deegaanka Soomaalida loo daabulay jiidda hore ee dagaalka ka socda waqooyiga dalkaasi Itoobiya, gaar ahaan Axmaarada. Dagaalkaasi oo khasaare badani uu ka dhashay ayaa loogu talagalay ciidamada gaarka ah ee deegaanka Soomaalidu in ay qayb ka noqdaan difaaca deegaanka iyo dadka Axmaarada ee iyagu weerarada isdaba joogga kala kulmayey, kuwaasi oo weli dagaal ka wada gudaha deegaanka Axmaarada. Haddaba sida laahiya, waxaa bilowday dib u soo celinta ciidamadaasi gaarka ah ee deegaanka Soomaalida ee qaybta ka ahaa gulufka colaadeed ee ka aloosan deegaanka Axmaarada. Waxaana ciidamadani, sida xogta aanu ku helayno, lagu soo dhiyey gelinkii dambe ee maanta amaba weysinimadii caawa magaalada Addis Ababa ee xarunta gumaysiga Itoobiya, halkaasi oo ay ka soo baxayaan isla caawa in maalinimada berri ah ay soo gaadhaan magaalada Jigjiga ee xarunta dowladda deegaanka, si halkaasi ay mar kale howlahoodii ciidan ama shaqadoodii ciidanka deegaanka Soomaalida ay u qabsadaan. Inta oo si rasmiya aan loo hubin inay maalinimada berriya kusoo beegan yihiin magaalada Jigjiga, haddana waxaana loo xaqiijiyey in ciidamani ay soo gaadheen magaalada Addis Ababa ee caasimadda gumaysiga dalkaasi Itoobiya. Haddaba sababta loo soo celiyey ayaa dad badani dagaalkii ay u kaasi oo gebi ahaan ayaa soo dhammaaday. Ma iyaga ayaa iskood u soo noqday? Ma dowladda deegaanka Soomaalida ayaa go'aankan qaadatay oo amartay in dib loo soo celiyo ciidamada, maadaama markii qalad iyo gaf loo geeyey dagaalkaasi ka socda waqooyiga dalka Itoobiya? Waa su'aasha dad badani ay isweydiinayaan. Balse sida lagu xaqiijiyey xogo kala duwan oo aanu helay, ciidamada dib u soo celintoodu waxa ay ku timid kadib markii ay dowladda federaalka ah ee dalka Itoobiya, gaar ahaan wasaaradda gaashaandhigga dowladda dalkaasi Itoobiya, ay sheegtay in ay tababaratay ciidamo tiro badan, gebi ahaanna haatanna aanay jirin wax baahiya oo loo qabo ciidamada Liyu Booliska ee maamulada kala duwan ee dalkaasi Itoobiya ka socday. Keliya haatan cidda loo baahan yahay ama dagaalkana haatan ay ku filan yihiin, sida rajada ay ka muujiyeen ciidanka dowladda federaalka ah ee dalka Itoobiya oo lagu kordhiyey in ka badan 300,000 oo askari, sidoo kalena weli ay sii socdaan tababaradooda. Waxaa batay isku dhexyaaca iyo habqanka iyo ciidamada dagaalamaya oo aan isdhaqan aqoonin, isdagaal aqoonin, isfarsamo aqoonin, isluuqad aqoonin, taasi oo khasaaraha soo gaadhaya qaybaha kala duwan ee ciidamadu uu noqday mid xad dhaafa. Sidoo kalena dagaalkii ayaa waxa uu noqday mid ay isaga baxaan oo qolo waliba ay iyadu lafaheeda iyo kolba meesha iyadu markaasi ay joogto oo keliya ay ka dagaalanto. Waxaa dhammaaday amaba aan jirin isu gurmad. Waxaa sidoo kale meesha ka baxay xog isweydaarsigii ciidamadii kala duwanaa ee ku sugnaa goobaha dagaalka, haddii ay ahaan lahaayeen ciidanka militariga dalka Itoobiya, ciidamada kala duwanna ee maamulada dalka Itoobiya ka socday, iyo weliba ciidanka maamulka deegaanka Axmaarada oo iyaguna ahaa ciidamo jaantaar rogana aadna u tiro badnaa.
Dhibaato badanna ay kala kulmeen ciidamada kala duwan ee dagaalka qaybta ka ahaa. Si meesha looga saaro arrimahaasi oo dhan, dowladda federaalka ah ee dalka Itoobiya ayaa waxa ay sheegtay inaan loo baahnayn gebi ahaanba waqti xaadirkan ciidamada ka socda dowlad deegaameedyada kala duwan ee dalkaasi Itoobiya. Taasina waxa ay horseeday in meesha laga soo saaro gebi ahaanba ciidamada ee ku sugnaa jiida dagaalka ee iyagu ka qayb qaadanayay difaaca deegaanka Axmaarada iyo dadka Axmaarada. Haddaba ciidamadani waxaa ka dhimatay askar badan, sidoo kalena waxaa ka dhaawacantay askar badan. Maxaa dhacay oo askartii dhimashada, dhaawaca iyo weliba khasaarihii soo gaadhay ilaa iyo haatan ay dowladda deegaanka Soomaalidu ula wadaagi weyday ehelada, qaraabada iyo dadkii ay ka baxeen? Ciidankani waxa ay galeen dagaallo aad u khadhaadh. Waxaa sidoo kale ay ku sugnaayeen mid ka mida ama goobta xundhurta u noqotay amaba goobta keliya ee dagaalada ugu culusi ay ka socdeen indhowaalaba, waa halka lagu magacaabo Dese ama deegaanka magaalada Dese iyo nawaaxigeeda, halkaasi oo ciidamada kooxda TPLF ay culays xoog leh soo saareen, iskuna dayeen in ay la wareegaan oo ay qabsadaan magaaladaasi lagu magacaabo Dese ee xarunta gobolka Wallo. Ciidamada deegaanka Soomaalida askarta ka dhimatay oo ilaa iyo haatan anugu aanan jeclayn tiradooda in aan halkan ka sheego, waxaa hubaala in khasaare ba'an uu ka soo gaadhay ciidanka deegaanka Soomaalida dagaalkaasi ay qaybta ka ahaayeen. Mana aha wax lala yaabo oo in ay dhintaan, dhaawacmaan, waa waxa ay dagaalka uga qayb galeen, waana loogu talagalay. Mana aha wax maaragtay to hadda sii weyn. Intaasi ayaa dhimatay oo dhimashada iyaga ayaa cagahooda ku doontay. Balse korneylka ama gaashaanla kore Goohe, Axmed Maxamed Goohe in la yidhaahdaan jeclahay, oo isagu la hadlay warbaahinta, waxa uu inoo sheegayaa guulihii ay gaadheen ciidamada deegaanka Soomaalida iyo weliba dharbaaxooyin ay ku dhufteen kooxda TPLF iyo meelaha ay qabsadeen, isaga oo runtii meelaha ay uu sheegayo, goorta uu sheegayo, uu leeyahay waan ku sugannahayna ay wax kala tahay.
Aniga magacayga waa Maxamed Axmed Goohe. Hadda waxaan joognaa meesha la yidhaha Hayk. Hayk baan joognaa. Waa meel magaalo ahoo kolley gobolkan Wallada ay ka mid tahay, goboladan Wallooyinka. Marka
Gacantana waa ku fiiqayaa, waana joognaa buu leeyahay, waana meel magaalo ah buu leeyahay.
Darteed, laakiin goobtaan anagu aan joogno hadda aanu dagaalka mataqaana aanu ka sii wadno.
Laakiin waa majirtadiis.
Waxaa weeye Wargeysaa la yidhaha. Wargeysa ayaanu hadda anagu saaka ka soo tagnay oo ciidankaan kaga nimid. Maarsa waxay u jirtaa 10 kilomitir ayay u jirtaa Maarsa.
Saaka Wargeysuu ka yimid, haddana wuxuu joogaa meesha la yidhaahdo Hay.
Wargeysa.
Wargeysiya Haykna waa la kala garanaya inta ay isu jiraan, waa garanay.
Marka dee Maarsana iyaga waxa weeye Cadowga ayaa dhanka shishe ka jooga, laakiin anagu Maarsii iyo Maarsana xagganaan ka joognaa oo Wargeysaan dabada ku haynaa, xagga shan iyagaa ka jooga.
Maabkaa dib loo raaci karaa.
Wargeysa.
Waxaa la ii sheegay goobahan inay ka mid tahay goobaha dib aad uga furatay.
Ha, halkan iyagaa jooga markii hore.
Guulahaad ka gaadheen iyo goobahan
Hayk iyagaa joogay oo waddadan iga rafkeen ka soo leexanay, laami ka soo leexanay, iyagaa joogay. Buundadan iyagaan ka celinay hadda aragtay aad arkaysay. Xaggan waxaa ka ah meeshan la odhanayay Neek meel la yidhaahdo yaa iyadana ku xigto oon kala wareegnay. Neegna Wajaale ayaa mataqaanaa iyadana ayaan kala wareegnay oo iyaduna magaalo fiican oo dee degmo ah. Wajaalena waxaa xaggaa ka sii ah Wargeysa. Marka tan oo ahaa Muxuu ahaay meeshan la yidhaahdo magaceeda?
Hadda xaguu joogaa? Korneelku waa khalkhalsan yahay
Hayk. Iyo Neek iyo Wajaale iyo Wargeysa, afartaa magaalo kala wareegay. Afartaa magaalo meeshan la yidhaahdo hadda aan laba dhinac ka kala joogno oo la yidhahdo Maarsana waa meesha shanaadee noo dhiman. Taana waxaan qabaa dee haddaan xafladda ninkaan nama soo noqonin maanta waan ka qaadi lahayn ba annagu.
Aad iyo aad ayuu mahadsan yahay gaashaanla kale ina Goohe oo isagu ka warbixinayay guulihii ay gaadheen ciidamada deegaanka Soomaalida intii ay ka dagaalamayeen gudaha deegaanka Axmaarada, gaar ahaan duleedka magaalada Dese. Warkaa uu sheegay taliyuhu Gebi ahaanba waa waxba kama jiraan. Marka si dhab ah loo hadlayo, dee wixii guul iyo maaragtay faan ah iyo arrimahaasi waa gooni wey, laakiin dhammaan goobaha uu sheegay oo dhan waxa weeyaan dee qofka jooga unbaa ka hadla oo soo bandhiga. Marka meesha loogu qabtay xafladda ee guusha uu ku sheeganayana iyadana waa laogyahay, waa duleedka, waa magaalada Dese ee xarunta dowladda maamulka gobolkaasi Wallo ayaa ay ahayd. Saraakiisha ciidankuna ay ka hadleen oo dhammaantoodba maaragtay to ay ku wada sugnaayeen. Marka say dooniba ha noqoto, ciidamada deegaanka Soomaalida wixii ka soo hadhay ama baaqigii ka soo hadhay, wixii ku dhintay ama ku dhaawacmay dagaalada, waxaa la xaqiijinayaa in ay soo gaadheen magaalada Addis Ababa ee xarunta dalka Etoobiya, aanay dib ugu soo noqonayaan, maxaan ku dhahay, to magaalada Jigjiga iyo xarunta deegaanka Soomaalida. Inay dib u soo noqdaanna ma aha mid iyaga ka timid ama dowladda deegaanka Soomaalida ka timid. Kolkii horena amarka iyo dalabka dowladda dhexe ayaa lagu geeyey, haddana waxaa lagu soo bixiyey dalabka iyo amarka dowladda. Waxaa dowladda dhexe ee federaalka Etoobiya ay heshay amaba ay dhisatay ciidamo aad u tiro badan, more than yani 300,000 ayaa muddo 2 bilood gudahooda lagu tababaray. Welina tababarka waa uu sii socdaa iyo qalabayntoodii iyo hawshoodii. Marka waxaa la yidhi waa laydinka maarmay. Tirada ciidanka waxaa lagu sheegay qiyaastii 500 oo askari ayay ahaayeen. Wixii ka soo noqday bagay usoo noqdeen baan leenahay. Kuwa dhintayna dee Ilaahay meesha ugu talagalay ee ay u dhinteen unbay kolley tegayaan, oo haddii dee nin walba wuxuu u dhinto unbuu maaragtayto yuu leeyahay. Laakiin dad muslima maadaama ay ahaayeen, waxaan leenahay Allaha u naxariisto. Dagaal xaqa kumayna dhimanin, dagaal ay mudnaayeenna kumayna dhimanin, kumana aysan dhaawacmin. Kuwa maaragtayto soo dhaawacmay iyagana dhaawaca hadda la jiifana waxaan leeyahay meesha cambuulo laguma karinaynin, cadow baa lala dagaalamayay. Waxaan leenahay Allaha u boogadhayo. Intii dhimatay dadkii ay ka baxeen samir iyo iimaan, inta dhaawacaana iyaga iyo carruurtooda unbay kolley dhibaysaa, cid kale oo ay dhibaysa male. Nin dhintay iyo nin dhaawacmay toona Etoobiyaan ma aha. Sidoo kale kuwanina dee waa cadow waktiga cadowyada ay Etoobiya isdhaafinayso ee maaragtay la tira yaraynayo yay ka mid ahaayeen. Dowladda Itoobiyana waxaabad moodaaba hadda inay goosatay in la dhimo tirada dadka Etoobiya. Si tirada dadka Etoobiya loo dhimo waa in qaarna ay xabad ku dhintaan, qaarna ay gaajo ku dhintaan. Marka qaarka gaajada ku dhimanaya iyo qaarka xabadda ku dhimanaya dee meeqay gaari karaan? 120 milyan sanad aduu qiyaastii markii laysku geeyo gaajada intii u dhimatay iyo intii xabadda ku dhimatay, aduu isku gee 500,000, aduu milyan ba iska dhe. Dee milyan, 120 milyan hadday milyan dhimato, weli meeshii waa buuxdaa, weli waa buuxdaa. Waa marka aad fiiriso qaabka dowladda federaalka ah qorshaha ay ku socoto, marka aad fiiriso cadadka xaddhaafka ah ee la qorayo ciidamada ee aan tababar loo furaynin qaab leh, ee inta 3 beri 4 beri la caydhiyo, timaha loo xiiro, kii shalay timaha loo xiiro oo weli bahashii sakiintii goysay aan ka bogsoonin, haddana laleeyahay military baa tee jiidda hore tag, iyo kuwa gaajadu ay maaragtay laleeyahay waa u dhammaanayaan. Marka yaa taasaa kuu muujinaysa in maaragta xoogaa qiimo dhimis lagu samaynayo dhinaca populationka ah ama maaragtay hoos loo dhigayo, maadaama dadkii tiradii ay ka bateen, waxtarna aysan lahayn, oo maaragtay baahidoodiina ay badatay, mucaaradadoodii iyo qayladoodiina ay badatay. Marka taasaad mooddaa. Marka kuwana kolley kuwaasay qayb ka ahaayeen. Say dooniba ha noqoto, waan rajaynaynaa insha Allahu tacaala waxa baaqigoodu inay soo noqdaan. Kama xumin dhimashadooda. Nin walba waxa weeye wuxuu u dhintay wuxuu aaminsanaa. Marka dee ninkii difaacayay sayidkiisu inuu u dhinto sayidkiisa waa sax weeye. Marka intii sayidkooda u dhimatay meeshii Ilaahay ugu talagalay bay tegayaan. Kuwii dhaawacmayna waxa weeyaan iyaguna daryeel la'aan bay u dhiman doonaan oo waa iska caadi. Kuwa soo noqdayna waxaan leeyahay toobaddu waa idiin furan tahay meel kastoo aad joogtaanba. Akhyaarta iyo saaxiibada hawada nagala socdow, aragtidayda iyo warbixinta kooban ee ku saabsan ciidankii deegaanka Soomaalida laga qaaday, maxaan ku idhahdaa, aragtidayduna ay ka dambeysay sida ay u dhimanayeen ama maaragtay inay qayb ka ahaayeen qiimo dhimista. Meel kastoo aad joogtaanba waan idin salaamayaa. Aragtida waa lagu kala duwanaan karaa, asxaabay iyo akhyaaray. Qaar bay shuhado u yihiin kuwii ku dhintay halkaas, qaarna wax kale u yihiin, qaar walba waxbay u yihiin, laakiin Anu waxaan u arkaa wiilal Soomaaliyeed oo macno darro u dhintay, xaq darro ku dhintay, dul waxa weeyaan yani madluumiin daalimiin ah, iyagoo madluumiin ah oo dulman baa haddana maaragtay yay daalinimo ku dhinteen oo difaacayeen kuwa aan ajir iyo abaaltoona uga haynin, asxaanna aan uga haynin, oo marnaba aan xitaa dhahaynin waa mahadsantihiin. Iyaga oo wiilasheennu ay ku dhimanayaan meesha la yidhaahdo halkii hadda uu sheegaya magaceeda Hayk iyo Nike iyo halkaa ay Axmaaro oogu dhimanayaan, ayaa Axmaarana kuwii carruurteenna iyo dumarkeenna laayey ay hub iyo rasaas u keentay, ugana mahad celisay xasuuqii Garbaciise oo ay 1001 jeer uga mahad celisay, oo ay 309 milyan oo lacagta Etoobiya ah oo loogu mahad celinayo xasuuqii Garbaciise ayaa Axmaara keentay, hub iyo rasaasna ay keentay. Maalinkaa wixii ka dambeeyeyna lasii xoojiyey xidhiirkii, maxaan ku idhahdaa to dewakaasa. Marka innagana walaal baan ka dhiganaynaa oo waa difaacaynaa oo dhiiggeenni iyo dhaqaalaheenni iyo dhacaankeenni baan Axmaaro u hurray, iyaguna maxastanadii bay laynayaan. Marka dee kuwa u dhintay marka kuwaasu iyagaa yaqaana meeshay tegayaan. Galay ayuu tegayaa isagoo xab iyo biyo ah ayaana loo qoray waxa qof waliba uu mudanayo. Laakiin way ku faraxsanaayeen baan filayaa, kolley qaar badan oo ka mid a waa ku faraxsanaayeen inay u dhintaan Axmaaro. Meel kastoo aad joogtaanba waxaan idin leeyahay fi amaan illaah.